Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabridena bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meeliisin ku fiirsada tagna mayba waaye boga joogta culus eediyadasin kumaadnagaana sidiisa markasta barnaamijyadan xiisayaasan oon danayaasan nin dhiirigeliyaasan iyadana sin kumaadnagaan. Barnaamijka geeka diiradda mayba ka saara doonne arrin oonay inta badan dadka reer Koonfur Galbeed aan ogayn oo dowladda federaalka iyo hamaleegdi lahan maray maaragtay maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaasi ya mayba ee qorshe e dareere intii maamul la erow Alto Jubba lansuubi gobolka Bakool qeyb ku mid e iyo maaragtay insheegada Gedo liska dara si oo maamulka Jubbaland us nagada maamul shireedis oo teegan oo gorgortanka iyonay dhibaatada isweed Axmed Madoobe meelilunku gudubo. Waa marka oo arrintaasay la suubiyowna mayba waaye marka yee hergela arintun oo muddo kordhinta eh oo Maxamed Mursal ku shaqeeyaha. Okay, siin faahfaahiyoy mar kale. Arrintaasay oo ana siin sheegow maamulka Alto Jubba la erow ya xillow magaalada Baydhabo mayba an ka sugana Generaal Mahad ee lanki oo ciidamada asluubta madaxdan haya lahan diri magaalada Baydhabo usi rooga tii oo may bahaytay muddooyinkii inka dambooyina maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka amniga Isaaq Al-Subag wafduus hogaamiyow tii ilaa iyo Jigjigiyo seedeen lama mar Eelberde kanagadan tiinka damboytiniyo Yeed oo maaragtay maamul gobolka Bakool ku dareera seedayeen oo la lahaayi Yeed oo tuulo hayti degmuuli leeyiyo oo Rabdhuure gebi ahaanba maamulkii meelo ku tirsanaayay la baabi'isiisin la dareertan warqadiyaha kubati maamulka gobolka Bakool oyo ha amareen mayba waaye maamulka Koonfur Galbeed oo xaruntiisa magaalada Baydhabo. Arintun oo maaragtay maamulka Alto Jubba la suubiy la fadahay Generaal Mahad ya xilligu magaalada Baydhabo roog mayba la fadahay Eelberde, Yeed intii oo maaragtay laka dar gobolka Gedo saas maamul goboleed lanka suubi maamul goboleedkaasi oo magaajay nagada doona Alto Jubba. Okay, gobolka Bakool gaar ahaan Yeed iyo Eelberde. Eelberde may la fadahay qayb u ku mid ee dadkii Bakool inti laku dhaadhici maamul isin gooni siin ewa maaragtay lasiin suubiyahay reer Bakool hoobetin qeybtu maadaama inta badan oo isin Itoobiya higdan oo qolooyinkun oo ogaadanki isin hegdin isin i ogaadanki oona hergediiska darsamaasan intan wala ku helaasan intan wala ku helaasan sheekee laku dhaadhiciyahay yo ujeedada rasmi ahaan eta intii dhulkasay la boobo. Okay. Farmaajo mayba ka fikiraaye maadaama Axmed Madoobe uusa dhibi Axmed Madoobe magaaga uusa ka dagaalamahayn uusa ii maga qabiilka Ogaadan usa ii si oo meeli lahangeli Ogaadan kaled oo maaragtay Farmaajo taageersan oo Ogaadankii oo Axmed Madoobe an hayn. Axmed Madoobe maadaama uusa Jubbaland uusa roogo oo maaragtay Kismaayo walkoygaas uusa roogo Ogaadan kun oo maaragtay insheegada Bakool hahiga inti laha dhawaaysada heergediyo liska dara maamul Alta Jubbaland erow lan suubi. Arrintaasay saas oo kale yamay bakulugle Maxamed Mursal oo isinla dareertan Farmaajo inti muddo kordhin usan suubiisu fadahay. Muddo kordhintaas mada la suubiyo ku damba may la fadahay wala Jubbaland la erow inti laku taqlas oo meelo laku bii oo la dhisa maamul Alta Jubbaland erow Ogaaden iyo Marayhan meeliska helis eh iyona maaragtay reer Bakool oo maaragtay insheegada Eelberde walyar oo nusku qaadayan. Marka meelun khiyaano dareerta khiyaanadaasayna mayba waaye Farmaajo lay dantis la fiiriyahay Farmaajo lay maaragtay insheegada walow sifadow la suubiyahay laakiin may ka xisaabtamahay war baryey may dhii doon Farmaajo weligay maroogi doona barame baradama baha doonta. Laakiin mayba waaye adduunyo eeb iyonay dhibaato iyonay deegaankii ka ada oo magac mas-uuliyad sheegadaase qalan isticmaalas intii dad kaled ada siida war baryeyti may ka dow ha doonto. War xillay hoysan an waalatan mayba waaye xil way hela doona Farmaajona baha doona maroogo doona isigna eeba siinka dhi doona xil Ilaahay walaay hasiin qori hasiin mari 2000 ilaa hadda xil haytan may ku faa'ideen mayba siin ero lahay dadka mas-uuliyiinta eh maamulka Koonfur Galbeed Lafta Garan iyonay odayga sodojey ee oday Mahad anwiinyin federaalka dadka roogaan Maxamed Mursal oo siina maaragtay higaha ku jara.
War mayba siin lahaa walaan wal dhamaadow deegaankii i dhulkii umud kaleed inin gacan geliidan isin o korso oo isin oo walaa fadhiyaasan la isin fadaasan. Marka mayba siin ere lahaay arrintaasay ay kuwaantooboy, arrintaasay ay kuwaantooboy, arrintaasay ay kuwaantooboy. Oo isin kuwaantoob waaytan horta masuurta galo doonta. Harba badanga dhiye, harba badanga dhiye. Mayba waaye harba siin dhiyow male, harba oo isin maleesan inti dad megal ahoo has aruuriyo siin kor koyno siin la dagaalamaayaan male saan aragahay. Laakiin mayba waaye aakhiri adduunya mayba waaye ceeb iyonay sumcad xumo iyo awlaadinga magaxun unku taba doontan. War deegaanka dad kale dansiidan, deegaanka maamul la'aan isku haadoy, deegaanka maamulje isku tabar dornaaday, deegaanka jiditeedun hirnaden. War madiisin maaragtay insheegada meelona lasiinka baar jilacsado maaragtay Al-Shabaab lasiin kuro ee dhulkiina siya Al-Shabaab weli je ma jaro doonto. Maxaakiima hajarti aragdeena meelyaroogda Salbalaar hajarjarti meelyaroogda aragdeena Marayxanga xilligii hore oo dadka oo baabi'iyay oo maaragtay ummataasi abaar oo kacan ku sameysay hasuubi meelyo ka damboyen aragdeena bahaayan wal kasta leedaa, laakiin wal leedow oo bahaayan umuti maaragtay deegaankii jo ila ka baxar gelinay dadka oo arrintuu ku damboyen kulli jo dad la wada kasow oo maaragtay walaayo tilaabo ay qaadeen maaragtay social media meel kasta ka jaran. Maamulku Koonfur Galbeed wafdigii Jigjiga seeday si wadajiran ay magacyaaljo iyonay iyo masabareeyo iyo fiidiyaaljo hayna. Saas oo kale mayba waaye Maxamed Mursal walawsa dadka dagaalamahay oo lantum ishan lan deegaankii Baydhabo ka dhamaay oo walaal shay in hirin oo us haddan ka ololeeyahay ilaa wayla mudinka dareen leeyusiin walkaled meh siisin ogdin. Maxamed Mursal beeluus ha ku jeeda kalsooni mu ku haysan, maadaama us kalsoonin ku haysan intaa kasina meelo fadhiyi war USA beelisuusan suubiin lahayna usilay danaysaday saas daraadiya oo mahanagadaas USA aaminsanyi lala tartamahay oo maaragtay inshagad kalsooni badan usan haysana mayba ka fikirahaye oo Farmaajo kalaheliyay usiina muddo kordhin hooba kiinsuubi Lafta Gareen meeliyin ku qaad. Muddo kordhinta inti socota usiina guddoomiye baarlamaanka sii haade meelina may qorshajeeye USA fadahayo kala korkortameeha Jaamac injey meelo madaxweynihin kuweel heliskaasa jar aw Lafta Gareen hooba Farmaajo aw kawal use dhali ada ka aalaso abtigay abtigay ada lahayti muddo kordhintin hoobiye hergal oo Maxamed Mursal uska guulaysado use saas use suubi meelo maroogda ada bati. Marka wala ada maaragtay deegaankii dad ansi hayto oo qalanka jiida hayto oo maaragtay deegaankii inshal gooya hayto war Rabdhuuriya degme ah, degme Rabdhuure lankase. Laakiin hoobisin eletin mayba waaye insheegada Farmaajo walaay fadowlay la suubiye bal meelisiina deeraso aragaanaha wada. Akheeray eediyada mahadsantiin arrintaasa jarta odaymahadana magaalada Baydhabo aan fadhiya hadda oo maaragtay ololahaas wada hordhaanno ololaha sii dareeri Isaaq Ala Subug iyo maaragtay maamulka Lafta Karana ku shaqeeyeen ti ilaa Jigjiga la seediyahayti tan oo hadda yeed oo tuulahayti degmuu lileyu tan oo maaragtay degmadii Rabdhuurahayti maamul shasiisin la dareertan gebi ahaan la baabiyo oo liley maaragtay wal maamul lero oonay Rabdhuure ku jaran maley warqad habadiisin aragden wala walaagas dhon la suubihay qaskaas dhon nisku weda walaas dhon nisku walaagahay mayba waaye sidii beele Farmaajo oo ye maamul goboleed ya kala haada lahayti oo yo on madax banaanin. Muddo kordhintun wala la fadahay walkaled mee waa in la xisaabtamo maamul Aalta Jubbalero oo hadda la dhisi doono maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maaragtay insheegada Galmudug. Farmaajo intaasa fadahay. Marka isin siintaal ana war ha weydiyo i wal sheeno i wal isin ogayna siin sheegow yo waajibka eh, laakiin dadki isin la siin kufada mas-uuliyiinta tilaabo inti gaadan, inti qayliidan, inti mudaaharaaddan, inti diidan, inti dagaalantan isin la siin kufada hoysin weelo waytan maaha. Ana waajibkay ha ku baxi. Eedeedan mahadsantiin. Ana shileeday mee aniyoonay dadkaan iila jar oo isla shaqeeyaan oo gruubkunana warbixinadaas la aruuriyaan un oo isku duuban waa bahda Maandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, maaragtay insheegada intii kaledan la shaqeeyaasa. Ujeedadaan mayba waaye wal isin ogayna qarsoon intii un hasiin faahfaahna oo sir un hasiin gudbin, laakiin tallaabo qaadowka isin lasiin ku fade. Eedeedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.